Bismillaah, asalaamu calaykum. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka. Waa walaalkiin Farax Media. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad na soo booqanayso, waxaan si walaaltinimo iyo ixtiraam leh aan kaaga codsanaynaa like inaad videoga noo saarto marka horebo, subscribe-kana aad nagu soo biirto si aad oga mid noqoto communitygeena quruxda badan ee ku jirto. Dabcan intaasoo nala socotay, guys, waxaan aad idinkaga baryayaa inaad caawisaan oo channelka aad nala taageertaan oo aad horey nala riixdaan. Anyway, nin la dhaho Cali oo ku nool dalka Sweden ee qaaradda Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu haystay social media. Saad ogtihiinba, Soomaalidu annaga haddii aan nahay hal qol baan ku jirnaa, qolkaasna waxaa la dhahaa social media. So qof kasto meesha wuu ku dhex jiraa. Marka waxaan daawanayay clip aad u qurux badan oo funny ah oo Ilaah kuma darnaadee. Ninka odagaa maanta waxaa lasoo sheegayaa kolley maalin walba wax baa ka kacsan YouTube-ka, point baa markaasi dee laga hadlayaa. Ninka odayga ahaa, Cali ahaa ee beeraaleyda ahaa, Soomaalida waxay tirahdaa qowsaar qofka markuu xoolaha dhaqdo kale mid dadkii hore dhihi jireen, ee yiri ninkii gabadhii ii timaado waxaan siinayaa lo' baan siinayaa. Maantay another level bay noqotay. Waxaan arki jirnay gabdho fayl loo galo, gabar fayl inta loo galo intaasoo nin ay tiraahda anigaa rabo, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa in raggii fayl loo galo. Ilmo adeerayaalow, dalka Sweden miyaysan ku nooleyn dhalinyaro Soomaaliyeed? Miyaysan ku nooleyn rag guur diyaar u ah? Dadkii Soomaaliyeed ee Sweden joogay, raggi ahaa, where are they? What are they doing? Hagee ka baxeen? Meesha shan nin ay Ilaahay shan gabdhood oo aad aragtay hal nin oo qowsaar ay u tagayaan, ay rabaan inay guursadaan, inkastoo qof walba uu leeyahay dooqiisa, laakiin dadkii xagee ka baxeen? Waxan waa another level. Inta annaga aan garanaynay way soo dhaaftay, guys, way soo dhaaftay. Inta annaga naqaanay oo annaga aan garan jirnay way soo dhaaftay. Kolley ninkaas waxaan isleeyahay hooyadiis baa u duceysay. Waa nin duceysan, shan islaan oo kala daran oo Ilaah kuwa darada kala qurxan oo maasha Allah ah baa safka soo gashay. Kolley legend waayo. Waxaan arkaya marka odayga isagoo kala doodooranayo oo dhahaya midaan caawa la joogaysaa, midaan habeen dambe ayadana aan dating u wadaaya, outing wax la dhaho oo macnaha soo sheeko uu u qabanayo. Maxaa la dhihi jiray, bakti nasiib qofka kusoo baxo. Midbaa marka kusoo baxday waa faraxday. Waxaad u malaysaa in la yiri "You're going, it's like you won DV lottery or maybe you're going for Hajj," something that is very very unique inay ku guuleysatay. Anyway, ma rabo inaan videoga si dheereeyo, guys. Subscribe channelka noo saara, like-na noo siiya. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan idiin soo gudbino videoyo macquula oo dee aad adinkana dee inaad na support garaysaan. Waay videoga dug soo gaara, support noo siiya, subscribe dhe, like dhe.